Madaxa wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeeray goobaha lagu qaadayo imtixaamaadka dugsiyada sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso oo maanta ka bilowday magaalada Boosaaso ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb ka soo diray Maxamed Cabdi Maxamed.
Ardadan gaaraysa 130 arday ayaa maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxayna ka kala yimaadeen iskuullada magaalada Dhuusamareeb, iyagoona isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo u diyaargaroobay gelista imtixaanka, ayaana goobta loogu qaybiyey kaararka aqoonsiga ee imtixaanka lagu gelayo. Madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, Sheekh Maxmed Shaakir, ayaa gaaray halka imtixaanka uu ka dhacayo, isagoona ardada ku dhiiri geliyay imtixaanka ay gelayaan. Waxaana ku wehelinaya gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, iyagoona si wada jir ah u bogaadiyey ardada imtixaanka gelaysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in uu bilowdo imtixaankii sanawiga ahay, ardadan aad iyo aad u quruxda badanna ay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Imtixaankan waa imtixaankii dowladda federaalka ay qaadaysay ee guud ee gobollada dalka oo dhan ka dhacaya maanta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Meel walba oo ardada ku gelayaan imtixaankana guulaan u rajaynaynaa biidnillaah.
Madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaana waxa uu ardada kula dardaarmay in ay ka gun gaaraan imtixaanka, islamarkaana keenaan natiijo lagu farxo, isagoona mid mid u booqday fasalada ardada imtixaanka ay ku galayaan.
Waa ku faraxsannaha maanta inaan idinkala soo qayb galno, idinkuna farax gelinno inaad gelaysaan imtixaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay oo waddanka oo dhan inta badan ka dhacayay, Galmudugna dhammaanteed ka dhacayay. Inaan maanta adinka idinkala qayb galno nasiib baad u yeelateen. Adinkoo qalbigiinnu gogla yahay oo faraxsan inaad gashaana la rabaa. Guulna waa ka keenaysaan biidni illaahi alkariim, sidii horeba aad uga keeni jirteen guusha.
Imtixaankan ayaa si wadajir ah loo fadhiistay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sanadkii saddexaad ayaana uu ka dhacayaa gobolka, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Xamdeeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.